Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaaraadka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaan hadduu sarreeyo u saamaxo kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shir lagu wareejinayo lacagihii ay soo dhiibeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn. Banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen qof isku qarxin rabay banaanbaxyadii maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo diiwaan gelisay xaalado cusub oo COVID-19. Xuska maalinta caalamiga ee badqabka cunnada adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobka warka habeennimo ee akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah coronavirus, hadal ka soo yeeray xubin ka tirsan aqalka senatarka oo dagaal markaasi laba kaclayna kusoo cusboonaysay waa dalalka Shiinaha iyo Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadkii oo fisan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2020-ka. Caawana waxaa idin warramaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay shir lagu wareejinayo lacagihii ay soo dhiibeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana shirkan markaasi soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Makaraan.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu talagalay in lagu wareejiyo kaalmooyinkii lacageed ee ka yimid dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xubno ka socda guddiga gurmadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Hirshabeelle, waxaana uu kaalmo lacageed ku wareejiyey guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne.
Inaanu maanta ku wareejinno guddigii fatahaadda lacagtii ay ku soo caawiyeen fatahaadda walaalaheena reer Jabuuti oo dhan 600,000 oo ka mid ah lacagaha aynu maanta wareejinayno. Sidoo kale wareejino jeeg ay ku qoran tahay 540,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday fatahaadda magaalada Beledweyne. Sheekh, waxaa naga guddooma lacagtaas.
Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur, guddoomiyaha guddiga wax ka qabashada fatahaadda Beledweyne, ayaa u mahad celiyey maamulka Hirshabeelle iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo lacagtani ay ka timid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo wixii marti sharaf oo halkan joogaba in lacagtaas 1,140,000 aan ka guddoonnay, ayna ku biirtay dhigaalkii u yiila magaalada Beledweyne oo tuutalkii hadda aan soo sheegnay uu ku biiray.
Waxaasi waxay bilow ka yihiin, waad og tihiin, waxay bilow ka yihiin waxqabadkii maaragtaa gobolka. Guddigii oo dhan waa fadhiyaa, waa kan halkan fadhiya, war lagama gaaro kolley.
Qaar ka mid ah bulshadii ku sugnayd goobta ayaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey lacagtan maanta lagu wareejiyey guddiga wax ka qabashada fatahaadda Beledweyne, waxaana dadka qaarkiis ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan mar haddii lacagtan lagu wareejiyey in wax laga qabto fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne.
Marka waxaan rabnaa in hawshan ay noo noqoto hawshii u horseedi lahayd magaaladan dhibaatada aafaysay, inay noqoto hawshii guushii u horseedi lahayd, lacago kastoo imaadana ay yeeshaan dariiq maaragtay in lagu soo diro oo looga qabanayo fatahaaddan. Marka insha Allah waa bogaadinaynaa runtii. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo walaalaha reer Jabuuti lacagtii ay noogu soo deeqeen ee 600 ahayd, iyo dowladdeena Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wakiilkii ay maaragtay usoo wakiisheen madaxweynaheena, asna waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo.
Waxaan idiin sheegayaa marka xafladdan maanta qiimaha badan oo intaan loo fadhi waa lacagtaas badan culus gacanta aynay ku jirtaa, waxqabad baa naga sugayiin. Intii mas-uul iyo intii aqoon-yahanan waa wada shaqaynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo xiray munaasabadda ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddiga wax ka qabashada fatahaadda dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagga wanaagsan u muujiyey markii ay magaalada Beledweyne ay dhibaatadu saameysay.
Lacagtaas maanta guddigaan ku wareejinaynaa, waanan ku wareejinnay, wayna guddoomeen. Guddigu runtii si wanaagsan oo wanaagsan ayay annagana noola shaqeeyeen, gooni ahaanna ay u shaqeeyeen. Sida guddigu isugu duuban yahay oo isu aaminsan yahay, bulshaduna inay ku duubnaato, iskugu duubnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusaalow ka dhiga. Ayagu hadday kala tafaraaruq hadduu ku dhex jiro oo nin walba qabiilkiisa u jiido oo nin walba saan wax yeelo, maanta wanaagga ay leeyihiin oo dal iyo dibad loo qaylina miyay yeelan lahaayeen? Bulshadana waxaa la rabaa inay saas noqoto. Waxaa la rabaa wixii khilaaf dhexdooda ku jiro inay dhammeeyaan. Waxaa la rabaa ayagoo toosan inay meel isugu lagu duudaan. Waxaa la rabaa ayagoo isku duuban inay dowladda wixii ka jira kula xisaabtamaan. Waxaa laga rabaa in muxuu ahay ayagoo isku duuban xildhibaanadooda culays saaraan. Waxaa laga rabaa deeqda dibadda laga keeno in si dadnimaa ay ugu gorgortamaan oo qaybtooda oga helaan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa in laysla socdo, tawfiiq la yahay, wixii dadka ku dhex jirana meesha laga saaro.
Lacagtan maanta lagu wareejiyey guddiga wax ka qabashada fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay lacag sanadkii hore ay ku yabooheen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, taa oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana lacagtani ay ka badan tahay $1 milyan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Makaraan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Xuska maalinta caalamiga ee badqabka cunnada adduunka oo maantii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay munaasabadda ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a shirkadaha wax soo saarka dalka, taasi oo lagu xusayay maalinta badqabka cunnada adduunka 7da bisha Juun maanta oo kale 2020-ka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhinacyada cunnada iyo sidoo kale caafimaadka FAO iyo sidoo kale WHO ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan si bulshada loo xusuusiyo laguna wacyigeliyo muhiimadda badqabka cunnada uu leeyahay caafimaadka bulshada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in munaasabadani ay ku soo beegantay xilli dunida guud ahaan uu dhibaato ku hayo caabuqa COVID-19, ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay si dhow la shaqeeyaan dowladda si loo gaaro hadafka guud ee ah in dadku ay quutaan cunno caafimaad qabto. Dhammaanteenna waa inaan ka qayb qaadanaa badqabka cuntada sida hilibka xoolaha, caanaha iyo sidoo kale dalagyada si aysan waxyeello u soo gaarin caafimaadka guud ee aadanaha iyo midka bulshada Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Xuska sanadkan waxaa loo aseeyey halkudhigga badqabka cuntada qof kasta ayaa mas-uul ka ah, taas oo muujinaysa sida dadka dhan loo daneeyo inay quutaan xilka ka saaran badqabka cunnada. Waxaana xuska maalinta ay muhiim ugu tahay in dadka lagu baraarujiyo sidii ay dareenkooda u siin lahaayeen Ka qayb qaadashada tallaabooyinka lagu shaqaynayo badqabka cunnada iyo sidoo kale caafimaadka aadanaha. Magaalada Muqdisho waxaa maantay ka dhacay banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo loo soo abaabulay, kuwaasi oo taageero u muujinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxan oo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid lagu taageerayo hadalkii shalay oo madaxweynaha uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kaasi oo ahaa in gobolka Banaadir uu xubin ku yeesho aqalka sare. Qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ee waaweyn sida waddada Maka Al-Mukarama iyo waddada Isgoyska Jubba ilaa iyo Taallada Daljirka Daahsoon ayay dadku ay ku banaanbaxayaan iyagoo ku dhawaaqayay ay ka mid yihiin dowladii dooni mayno. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saakadii hore waxa ay xireen waddooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo diiday in ay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay dadka shacabka ay wataan. Qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kasoo qayb galay banaanbaxan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay.
Allow dalladii adduunkow ku darajade, dhawaaqaaga dhulmaraya dhagaysi wacan. Allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaamey laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba jooga iyo dadka taacsan waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin weligiin hoggaanka haya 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 haya.
Waxaan halkan aan ayidaynaa go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday oo ku codsaday baarlamaanka inuu maqaam loo dhiso gobolka Banaadir. Madaxweyne, go'aankaada ayaan garab taagannahay. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Naafada gobolka Banaadir waxaa weeye dadka nolosha iyo nabadda iyo sharciga u baahan.
Door muuqda ayuu qaatay hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido.
Hagaaga codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii oo Maxamed Cusmaan Maxamuud nala socodsiinaya. Wasaaradda caafimaadka ayaa diiwaan gelisay xaalado cusub oo COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin maalinle ah ee xogta fayruska corona waxa ay ku xaqiijisay in 24kii saacii ugu dambeeyey guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey 45 xaaladood oo cusub oo COVID-19. Waxaa cudurkan ka bogsooday 10 qof, waxaana geeriyootay hal bukaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in 35 ka mid ah bukaanada laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir. Aynu ku celin dhegeystayaal. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in 35 ka mid ah bukaanada laga xaqiijiyey ay rag yihiin, halka 10ka kalena ay yihiin dumar. 25 ka mid ah bukaanadan cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, Somaliland 17 bukaan, Puntland 2, Koonfur Galbeed oo hal bukaana. Tirada xaaladaha COVID ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 2334 bukaan, waxaana bogsootay guud ahaan marka laisku daro 441 ruux, halka 83 ruux ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya si markaasi lagu hortago cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn baan ku hayo geyiga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay qabteen qof isku qarxin rabay banaanbaxyadii maanta lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cumar Muxidiin Cumar.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxyo ay maanta fashiliyeen ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo nabadeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhamme Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay maanta qabteen nin doonaya inuu isku qarxiyo dadweynihii maanta Muqdisho ka dhigay banaanbaxa nabadeed ee lagu taageerayay in Muqdisho ay yeelato matalaad siyaasadeed. Afhayeenka ayaa sheegay in ninkaas la qabtay uu xirnaa jaakada qaraxyada, balse ay ka war heleen ciidamada ammaanka, sidaasna lagu fashiliyey oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in isla maanta ay qabteen nin kale oo doonaya in muwaadin Soomaaliyeed qarax ugu dhajiyo gaarigiisa, kaasoo sida uu sheegay dhaawac fudud ka soo gaaray isagii, haatan uu gacanta ugu jiro booliiska Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. In dhawaalada waxaa socda dabahabeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa maray taliyaha ciidanka oo loogu kuurgelayey sida ciidanka shaqadooda ay u wataan, anshaxa, akhlaaqiyaadka iyo fulinta howlaha loo qabanayo ummadda. Kormeer taliyuhu uu sameynayey waxaa ka soo baxay amaro joogto ah sida ciidanku ay ku qabsan lahaayeen shaqooyinka loo igmaday, isla markaana loo ilaalin lahaa habdhaqanka ciidanka, maalan ciidanka kontaroolada taagan sida dadka ay ula dhaqmaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka booliiska dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo mar walbana la garab taagan inay nala qabtaan nagalana shaqeeyaan amniga. Intii lagu jira bishii Ramadaan iyo intii lagu jira bishii Ramadaan iyo weliba coronaviruska intii uu jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabkuba waxay muujiyeen dhabar adayg iyo bisayl dhanka ammaanka ah oo wax looga qabanayay amniga. Waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar control oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas. Dhacdadii maanta dhacday waxay ahayd dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xiraan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayey In uu miinada ugu xidho qofka muwaadinka ah, waana laga hortegey isagii, miinadiina gacantaa lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaraxday ayaa dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaalada, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg, dhagarqabo kale ayaa maanta banaanbaxyada intii ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku talagalay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayay, wuxuuna la yimid qarax nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxahaa iyo dhagarqabihiiba, hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo la'aantood guulaha ammaan ee la gaaray bishii Ramadaan si amniga loo sugay iyo inta soo socotaba aynan gaari lahayn shacabka la'aantiis. Mar walba shacabka waana garab taagan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf badan naga mudan.
Hagaagil, waxaad la socotaan akhbaraadka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobka caawa ugu dambeeya ee dhanka dibaddana waxa uu noqonayaa hadal ka soo yeeray xubin ka tirsan aqalka senatarka Maraykanka oo mar kale dagaal markaasi soo laba kacleeyey waa Shiinaha iyo Maraykanka. Dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha oo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus sida uu ku soo bilowday ayaa mar kale soo laba kacleeyey kadib markii uu senatar ka tirsanaa Maraykanka uu Shiinuhu ku eedeeyey inuu isku dayo inuu hor istaago dadaalada cudurka daawo lagu raadinayo. Rick Scott waxa uu sheegay inuu caddeymo arrintaas muujinaya ay ka heleen laamaha sirdoonka ee ay leeyihiin, balse uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin uu ka bixiyo. Beijing waxa ay shaacisay dukumentiyo ay ku sheegtay cudurka marka uu dalkeeda ka dilaacaya xogta in Maraykanka la wadaagtay 4ta bisha Janawari. Sida ay tilmaamayso xogaha ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins, tirada dadka cudurka uu soo ritay ee heer caalami ah waxa ay gaareen 7 milyan oo qof. Senator Rick Scott ayaa markaasi waxaa laga soo doortay gobolka Florida oo ka tirsanaa guddiyada aqalka senatarka shanaada dhigayo, sidoo kale gaashaandhigga iyo amniga dalka gudihiisana. Waxa uu ka hadlaya barnaamijka oo markaasi amaba uu kaga hadlaya in Shiinuhu uu markaasi guluf dhanka u wado. Waxa uu sheegay: Waan ognahay inaanun u baahnayn in tallaal la sameeyo. Nasiib darraso waxa ayaan caddaynaa muujina in Shiinuhu inuu doonayo inuu qalqal geliyo dadaalada amaba gabaabsiga ee ku yimaaday. Master Scott oo mar kale hadalkiisa ku celiyey waxa uu yidhi: Shiinuhu ma doonayo inuu dawada ugu horreysa ay helaan Maraykanka, Ingiriiska ama Yurub, waxaana go'aansadeen inay cadow ku noqdaan Maraykanka iyo dimuqraadiyadda dunida oo dhan. Master Scott oo si weyn u taageero madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu mar kale su'aal geliyey caddeymaha in ay laamaha sirdoonka ka soo baxayaan, balse uu doonaynin xogtaas waxa ay tahay inuu faahfaahin uu ka bixiyo. Waxaana uu intaa ku daray haddii Ingiriiska ama Maraykanka ay dawada hor amaba ay helaan in ay dawadan dunida oo kale la wadaagayaan, balse Shiinaha hanti wadaagga ka dhisan haddii ay dawadan iyadu hor markaa amaba ay helaan inaysan la wadaagi doonin dalalka kale. Maamulka Trump waxa uu si joogta uu Shiinuhu ugu eedeeyaa sida uu maareeyo cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo uu Trump marar badan uu markaasi magaca coronavirus uu halqabsi ugu dhigtay viruska Shiinaha, isaga oo intaa ku daraya inuu caddaynayo COVID-19 inuu ka soo ifbaxay shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Guud ahaan inta aynu ku soo ameeraynaa akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin warramaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Soo saaraha warku waa Cumar Muxidiin Cumar, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Cidduu warka sheegay waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka hiiraanweyn.net ama hiiraaweyn.com. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Doctor Doctor.